Xasilinta iyo kasoo kabashada hore uu shir gudoominayay ra'iisul ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, oo ay goobjeeg ka ahaayeen beesha caalamka iyo hay'adda UN-ka iyo hay'adda aad iyo u fara badan, wakiilo iyo wasiirada ee khuseyso arrimaha xasilinta iyo soo kabashada hore iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu ku saabsanaa runtii sidii bacdamaa hadda aan ku jirno dib u xoreyn in badan oo deegaanada Soomaaliya ka mid in la xoreeyey, waxaa ku xiga waxa waaye sidii loo xasilin lahaa deegaanadaasi, loo siin lahaa adeegyadii asaasiga ahaa, oo ay heli lahaayeen waxyaalaha asaasiga ay u baahan yihiin, taasoo keeni karta in shacabkii ku noolaa meesha ay si nabad leh oo caafimaad qabo oo fiican haystana adeegyadii loo baahnaa ay ugu naaloodaan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Taas ayuu ku saabsanaa. Waxaa lagu soo bandhigayay istaraatiijiyadda iyo qorshihii isugu dabaridi lahaa howlahaas oo dhan iyo qaab dhismeedka ay ku wada shaqeyn lahaayeen dhammaan hay'adaha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qaabkii heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wada jira ay ula shaqeyn lahaayeen hay'adaha caalamiga ah, si mataqaanaa uusan u dhicin firaaq u dhexeeya dib u xoreynta iyo xasilinta dalka ayuu aad iyo aad ku saabsanaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkii furay, soona kuna soo gunaanaday dardaaran ku aadan dhinaca xoojinta xasilinta iyo bixinta adeegyada deegaanada la xoreeyay, ku adkeeyey hay'adaha dowladda heer federaal, heer goboleed iyo beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee taabageliya taageera Soomaaliya in xoogan laisugu geeyo sidii deegaanadaasi runtii ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah oo muhiim u ah runtii xasilinta iyo haynta qeybaha Al-Shabaab lagu xoreeyey deegaanada Soomaaliya oo idin. Qeybaha dambe ee soo socda ee laga xoreyn doono inta yar ka dhiman Al-Shabaab inta ku harsan, insha Allahu tacaala, waxaan la geyn doonaa barnaamijkan xasilinta iyo adeegyada aasaasiga ee u baahan yihiin. Shirka intaas ayuu guud ahaan ku saabsanaa. Aad iyo.